Raac lahayn
Ciidaan
cid ilaashanay.
Bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan abgaaro lagu yaqaan.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa.
Admiga, admiga way, admiga way, admiga way.
Maanta soconaya ee xusbiga Waddani hoggaaminayo ee uu wakhtiga badan iyo maalka geliyey, kaas oo ah wacyigelinta kaadhqaadashada muwaadinka Somaliland. Intaa qofowna wixii kale aad ku dartaa waxa weeye waa muujin aynu muujinayno haddaynu nahay degmada Wadaamago iyo nawaaxideeda iyo dhammaanba gobolka Saraar galbeedkiisa iyo barigiisaba. Waxaynu aad iyo aad si raqabada aynu maanta ula taa keenaynaa xusbiga Waddani. Soo dhowaynteenna iyo isma seegi doonaan insha Allahu tacaalaa. Higsadkeenna iyo waxa weeye mujaahidnimadeennu isma seegi doonaan insha Allahu tacaalaa. Marka ay habboonaato waxaannu si kaliya laaba xusbiga Waddani iyo madaxdiisaba ugu sheegaynaa inay noqon doonto mid taariikhiya oo ay keento degmada Wadaamago.
Dee maanta waxaa loo baahan yahay inaynu qaadanno kaadharka, qaadanno xusbiga, aynu la soconno farta iyo kaadharkaba aynu xusbiga dee ku taageerno ayaa loo baahan yahay.
Dadweynaha reer Wadaamago waxaa loo baahan yahay ama aynu mudannahay ama aynu isfaraynaa inaynu musharaxa madaxweynaha maanta la taakeenno, aynu qaadanno wacyigelinta, diiwaangelinta iyo kaarhka aynu qaadanno. Qof waliba siduu u qaadan lahaa kaarhka, wax u goyn lahaa, isna wax u goyn lahaa ayaynu isfaraynaa inaynu aad iyo aad ugu dhawaaqacayno. Waana waxaanaynu raacsannahay maanta aynu isku ognahay, xaqna u leh marka dhinac walba la eego, wax la fiiriyo sabata mas-uulka Cabdiraxmaan Ciro maanta arrintaa xaq ayuu leeyahay, nin waliba ha ogsoonaadataa.
Waxaa la yidhi libaax libaax baa xanuunsaday. Waxaa u yimi dawaca u timi, waxay ti war maxaa ku helay? Wuxuu yidhi waa layga guuray, baadi waan waayey, qaan waan waayey, halkaygaasaan iska jiifaa. Balooradoo dayoy bakayle iyo wuxuunii doon. Dadweynahan la hadlayaa, bakayle iyo wuxuunii doon. Waxay tidhi nacas, waar waxaan kuu keenayaa ka ugu hilibka badan habar dugaag oo dhan. Dameer bay u tagtay, dameer. Waxay tidhi dameerow, miyaanan ogeyn boqorkee habar dugaag inuu xanuunsanayo oo sakaraad yahay? Haye, xilkii adaa lagugu wareejinayaa, kaale. Brlo raqaf raqaf raqaf, waa soo raaca, waa yimi. Markuu isa soo taagay ayay tidhi salaan boqorka, salaan. Madaxuu geliyey dheri meeshii ku jiray dhufayskii, labada dhagood buu qabto, dameerkuna waa xooge, dib buu isu guujiye, labadii dhagood baa u kacay. Qaylu ka tole, tolaay tolaay, ma layswanjalaya, ma laysmishinaya, dayay maxaad caynkaa igu gashay? Calaacal buu ku dhuftay. Nacas bay tidhi, taajka xaggee lagaa saaraya? Labada dhagood baa marka hore lagaa goynayaa, dabadeedna taashkii unbaa ku hadhsanaa imika. Nacas yow nacas ku dhala, taashkii oo keliya ayaa kuu hadhay. Ma saasa ahaa? Naa ina mari. Waa soo raacay, luquntuu qabtay, waa cunay hilibka, waa axmaq libaaxu, waa iska cunay, waa iska cunay. Masay ti war waslad noo soo go. Masuuli waxaa ahay odhan waryaa war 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 rufucisi waxaa ahay odhan waayo madaxa ii soo tuur bay tidhi, aan feenfeente madaxa ii soo tuuraa, waa kaase maskaxda iga cunin buuri, madaxa ay yara xanuunaye aan isku daweeye madaxa Madaxa hayga cuni, maskaxda hayga cuni. Waayahay, maskaxdii baa dho, maskaxdiina qunyar bay waadaye, waa cuntay iyadiina way cuntay. Iyadiina markii ay cuntay ee madaxiina cuntay maskaxdii, ayuu yidhi, nayaa balkeen maskaxdii. Masay ti nacas nacas dhalay, dameerkuma maskax buu leeyahay? Labada dhagood baad goysayo, labada dhagood baad goysoo, masoo haddana dibku ugu soo noqda. Hadduu maskax leeyahay haddana miyuu kuu iman lahaa? Waa ninka degmadeennii sidaa u galay, biyogelin nooma gelin, gaadhi degme nama siin, gaadhi biyood nama siin, gaadhi nama siin ambalaasa. Madaxdayadiibuu ku tuntay, wuxuu rabaa buu sameeyey, wuxuu noogu abaalguday annagana wuxuu noogu abaalguday, abaalkiisi noqda. Fartiinaa dhexda ka qaniini doontaa. Qofka maanta raacaa maskax male, maskax male, maskax male, war maskax male. Waxaan ku gabagabaynayaa, ha nooga fadhiyin one man one vote, hal cod ha nooga fadhiyin Muusow. Waddani baynu nahay, Waddani baynu nahay, Waddani ma nahay.
Qof yar iyo qof weyn, aad baan idiin salaamayaa. Soo dhoweyntii aadna soo dhoweyseen, xusbiga soo dhoweyseen, madaxda soo dhoweyseen Waddani, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin sharfo, waana sharafteene, Allah idin sharfo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Xaaji Cali iyo wafdida ballaadhan ee ay wataan. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waana soo dhoweynaynaa. Wakti dambaynu ku jiraa, waana badan yahay dadka hadlaya. Anigu ummad yahay, waynu isnaqaanaa, waynu isogno, wax badan baynu soo wada marray. Waxa aynu soo wada marrayna dhibaatooyin badan bay ahayd, dhibaatooyin badan baynu soo wada marray. Dhibaatooyinkii aynu soo marray waajibkeedii maynaan helin, waajibkaynu ku lahayn maynaan helin. Aniguna Doolaal ahaan naftaydiina waan idiin huray, hilbahaygana waan idiin googooyey. Naftaydana waan idiin huray, hilbahaygana waan idiin googooyey. Walowba dadka inta badani ay gadaal dhasheen oo aanay berigaa jirin, wax walba waan idiin soo maray. Maanta waxaan doonayaa inaad ii hiilisaan oo aad yeeshaan halkii aan maro inaa iigu hiilisaan, isaboodhaan, iskay dhinac taagtaan ilaa iyo markay fartu imanayso. Maanta qori qaatana idinma lihi, jamhad sameeyana idinma lihi, jidgooyo galana idinma lihi, dhibaato geysana idinma lihi. Waxaan doonayaa in aad iigu hiilisaan fartiinna maalinta ay timaaddo, fartaa inaa iigu hiilisaan oo diyaar garowdaan oo diyaar ii tihiin. Waar sow diyaar ma tiidin?
Maantana codkaydi kala hadhi mayno. Deegaankayaguna waa Waddani, sportskaygu waa Waddani. Wadaama gooro maanta waxaan Waddani ahayn ma qorayso, waxaan Waddani ahaynna ma yeelayso. Nin kale oo calan kale sitaa cidduu doona ha noqdee, wallahi Wadaamago maanta koob shaana ka cabi maayo, hal cod ma ka heli maayo. Waddani waxaan ahayn nama maro, Waddani waxaan ahayna dooni mayno.
Waftida ballaadhana inoo timi ee dhinac kasta ka socotana aad iyo aad baan u salaamayaa. Madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Xaaji Xasan aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Waxaan kaloo idiin sheegaya reer Wadaamagoyow, dee in badan baa laynagu xantay xisbiyo kale. Maanta arrinkeennu waa Waddani. Injineerkeennina wuu ina hor fadhiyaa, jenaraalkeenni baan u jeedaa, jenaraalkeenni ina hor fadhiya, inamadii kaloo garbahoodiiya, madaxweynihii mustaqbalka, guddoomiyihii Xirsi Xaaji Xasan. Yaa inaanu kala hadhi reer Wadaamago. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Madaxweyne, waad og tahay inaannu faraskii ku saarnay deegaanka Coodanle, faraskii baa lagugu saaray. Faraskaasi wuxuu ka dhignaa inaannu kursigii ku saarnay. Horta taa ogow. Waa tallabaysaa. Markaad faraskii ka soo degtay, Qurlugud baad soo gaadhayoo waxaad ku soo beegantay iyadoo qorraxdu dhacaso. Calaamaddaasna waxay ahayd, Cabdiraxmaanoo, ilaa aanu godka kula galno oo aannu dhiigga kula shubno oo aannu iilka kula tagno.
Kaa hadhi mayno, ogow fariintaana. Wadaamo goobaad soo gaadhay saakood marti noo tahay madaxweyne. Haddii warqadaha halkaa maraya waa ogtihiin, fariimaha reer Wadaamo goo saaka social media gala waa ogtihiin. Waxay yidhaahdeen haddaanu shalay kaa hiilinay, maanta kaa hiilin mayn. Taasina waa fariin cad. Maadaamay degaanadaydi sidaa fariin cad u direen, aniguna mid baan dirayaa. Anigu waxaan ka mid ahaa, mar danbaan islahaa sheegay, saakaan sheegaya, waxaan ka mid ahaa dowladdaa maanta talada haysa raggii taageeri jiray ee dhallinyarada degaanka ayaan ka mid ahaa. Maalintii aan dhallinyarada degaanka ku kacnay, cuqaashu nala socotay, aanu tagnay wasaaradaha dalka ee aanu meel kasta marnay, laba wax baanu ku hadlanay: war wixii aad noo ballan qaadeen keena. Waxaanu kaloo ku hadlanay xaq waxaanu u lahayn ee aanu dhallinyaro ku ahayn ee aanu xisbiga ku gashannay haanu hello. Waxaana lagu jawaabay oo nalooga sheekeeyey faqashtii dalka laga kiciyey. Waxaa nalooga sheekeeyey maalintii halkaa laga soo galay dalka. Oo waanu ognahay, ma waxaanu doonaynay wixii aanu rabnay mise in naloo sheekeeyo? Ballan waxaanu ku qaadanaa, maadaama hadday saaka dadkaygii iyo degaankaygiiba saa u hadleen, fariintaana ay direen, dadkaygoo mid ogaada, waxa laynaga doonaya wax kale ma ah. Soo dhoweynta laynoo sameeyey iyo maxay ahatay madaxda ayna sharaftay, waxay inoogu yimaadeen inaynu kaarka qaadanno. Waad ogtihiin doorashadii dhoweyd, waad ogtihiin waxaynagu dhacay, halkaynugu dhacday waad ogtihiin. Dib miyay inagu dhacasaa? Waar dib miyay inagu dhacasaa? Inoogu dhici mayso.
Xisbiga Waddani maanta inta keliyaan halkan warbaahinta u marinaya waxa weeye taageerayaashii maqnaa ee daafaha ku kala sugan oo aanu leenahay degmadii Wadaamago iyo deegaanadii aad garanaysaan oo ilayo Coodanle marka laga soo bilaabo ilayo deegaankan ugu soo kooneeyo, waxaynu nahay Waddani. Waa miyaynu isku khilaafsannahay? Heer guuraa baynu nahay oo heer guuraagu xilliga ugu kulul ee heer guuraagu maraa waa xilliga jiilaalka la yidhaahdo. Jiilaalka afar qof baa ka badbaada: oday faydan, islaam faydan, barbaar faydan, barbaarad faydan. Waa afar qof oo aan iskumidhiibataa, qofna qof waxma weydiiyo. Hawlaha iyo shaqadu halkay taal ma dhaho hebelo anigu maantaan soo shaqeeyey ama shalaan soo shaqeeyey. Waxa weeye dhinacuu qabtaayo wixii markaa bannaan buu qabtaa. Maanta haddaynu nahay deegaanka Wadaamago, jiilaal baynu ku jirnaa, xisbigeennuna jiilaalku ka mid yaho ku jiraa, hoggaamadan bayna hoggaaminaya. Haddaynu ku eegno dhahdo war mas-uuliyiintii xisbiga maynu arag, mas-uuliyiintii xisbiga maynu arag, dee waxa weeye hawshii cid baynu ku daayacnay oo iyagaynu ku sugaynaa. Laakiin waxa weeye iyagoo maqan inaynu shaqayno, iyagoo aanay nala joogin shaqayno, inaynu hawsha dhinaceenna qabsanno, diyaar ma u nahay? Midda qura dardaarankaygu yahay, musharax, ballankaanu qaadno deegaankan haddaanu nahay kama baxno.
Ishii bugtaay baanu leenahay ku bikaacso. Waxa halkaa taagan waxa weeyaan waa cuduudiyo garabkii gaashaankii Xirsi Cali Xaaji Xasan. Degmada la joogaana waxa weeyaan waa degmo ka mid ah degmooyinku isagu iskii u lahaa. Ma aha nin lagu soo dhoweynayo degmadane, waa ninkii degmadan iska lahaa. Codkeedana 17kii hadduu wagash wagash inaga ahaa, insha Allahu tacaala waxaan filayaa dhowaan inaynu hal dabala ugu codayn doono. Hadalka dheereenma waxaan ku soo gabagabaynayaa, waar ma diyaar baa utihin ninkii idinku yidhi farta dhexdaa ka qadinaysaan mar labaad u codaysaan?
Aad iyo aad aad uga farxisan. Ilaahay hayna ka farxiyo, Ilaahay hayna ka garab galo taageeradiina aad ku taageerteen. Maalinta codkaynu ogaananaa. Waxaa kaloo iga dardaarana, kaarkii baa soconaya, taageeradiina aan muuqatay iyo mugtana aad muuqataa. Haddaydaan kaarka haysan waxba tari maysa taageeradiinu, laakiin kaarkii inaad ku ciilbeelaysaan. Kaarkii ha la qaato, meel qofkaan haysan ha qaato kaar. Qof walaba aad og tahay inaanu kaar qaadanin inood baayo doona si aanu hal qof inooga lumin, inoo diiwaan geliyo dadkeenna. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Reer degmada Wadamago sida fiican ay u soo dhoweyseen madaxda xisbiga aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa ku faraxsannahay sidaa degmada u soo dhoweyseen. Xisbigu waa xisbigiinnii, waa ogtihiinoo guddoomiye Cabdiraxmaan, musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Isagoo aan helin madaxweyne, waxaa shirweynihii lagu doortay guddoomiye guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha xisbiga oo Xirsi Cali Xaaji Xasana, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo anigoo Salebaan Ducaale Xaajaamaca oo badho saabkii horaa ayaa lagu doortay guddoomiye guddoomiye ku-xigeen. Dee labadayaduba waxaanu nahay gobolka Saraar, labadayo gobolka Saraar ayaanu ka mid nahay. Marka sadka inaga maqani muxuu yahay? Sadkii waanu haynaa, hadday guddoomiye tahay, hadday ku-xigeen tahay, hadday xogeeyaal tahay, hadday ku-xigeenno tahay, hadday waanu haynaa sadkii. Marka waxaynoo ballana inaan xisbiga taageero oo codka siino oo kaarhka qaadataan. Kaarhkuna waa ciddii oo wixii aynu isbeddel ku samayn lahayn. Kaarhka qaata, waa isbeddelkii, waa kii aan Cabdiraxmaan ku dooran lahayn, waa kaynu xisbiga ugu hiilin lahayn. Yar iyo weyn, dhallinyarada, wax allaala wixii 15 gaadhay waa inaan kaarhka qaadnaa. Dadka miyiga jooga waa inaan soo guraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan shacabka Wadaamago waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa noo soo dhoweyseen, u soo camirteen, nooga hor timaadeen, maanta o dhan noo sugayseen. Marka labaadna waxaan ka raaligelinayaa wakhtigaanu raagnay waddada iyo taraaggaale Ceerigaa baanu ka soo baxnay, dariiq dheer baanu soo marray. Markaa raalli ahaada haddaanu idinka raagnay, aad iyo aad iyo aad baan idinka raaligelinayna. Marka saddexaad, socodkeegu wuxuu ahaa diiwaangelinta inaanu waxa weeye u kuurgallo, inaanu waxa weeye dhiirigelinno, inaanu warbixinteeda iyo xogteeda hello, iyo inaanu wacyigelinteeda ka qayb qaadano. Socodkayguna taasuu ahaa. Marka diiwaangelinta waxaan leenahay ayaamo yar baa hadhay, ha la isdiiwaangeliyo, ha lagu dadaalo, qof waliba doorkiisa ha ka qaato, qof waliba doorkiisa ha ka qaato. Shan qolo ama shan qaybood oo ay komishinku yidhaahdeen ha isdiiwaan geliyaan, shantaa qaybood qofkii ka mida ha isdiiwaan geliyo. Shanta qaybood ee komishinka ee la diiwaan geliya ha isdiiwaan geliyaan. Waa qofka yara carruurta markii hore ahaa aan qaan gaadhin, iyo kaarka kii aan qaadan ama uu ama maqnaa ama xanuunsanayey, iyo qofka markii hore aan kaarkii qaadane isaguna waraaqda haystay, iyo qofka goobta ka bedelanaya ama degmada ka bedelanaya, iyo qofka kaarkii ka lumay. Shantaa qolo wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Degmada Wadaamo Gooye iyo shacbigeeda, haweenka iyo dhallinyarada, madaxda dhaqanka iyo odayaasha, culimada, dhammaantiin mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka halkan ka hadlay ama ka gebiyey hadalladoodii qiimaha badnaa waan idinka mahadnaqayaa. Dareenka aa muujiseen iyo taageerada aa muujiseen ama aniga ii muujiseenna waan idinka mahadnaqayaa. Deegaankan berigii horena ballanqaadyaan u samaynay, laakiin dee berigaa maamulka maanaan qaban. Maantana musharax baan ahay, martina waan ahay. Ballanqaadka koowaad ee aan magaaladan siinaya, insha Allahu, janankaygu waa Jenaraal Doolaal. Maanta ololo maaha, waxaan u nimi inaa isdiiwaangelisaan. Farriintaanu idiin wasnay waa isdiiwaangeliya. Marka ololuhu bilaabmo waan ku soo noqonaynaa, waynu wada hadlaynaa, waynu ballamaynaa, wax badan baynu ka wada hadli doonnaa haddii Alla ka dhigo. Aad baa mahadsantihin. Salamu calaykum warahmatullahi barakatu.